Waa la kufsadaa.
Macluumaad kale ayaa kasoo kordhay gabar yar oo lagu kufsaday xero barakac oo ku taala magaalada Garowe. Gabadhan waxaa la sheegay in hadda xaaladeeda ay tahay mid aada u liidata, islamarkaana kufsi wadareed ay u geystaan rag la sheegay inay ku labisnaayeen dariiska ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ehelada qoyskan oo la hadlay warbaahinta ka howlgashay gudaha magaalada Garowe ayaa sheegay in xilliga la kufsanayay gabadha askartay handadeen xubnaha kale ee qoyska iyo dadka kale ee dariska la ahaa, islamarkaana goobjoog ka ahaa goobta ay dhacdadan ka dhaceysay. Gabadha waxaa la sheegay in rag fara badan lagu kufsaday, islamarkaana hadda xaaladda caafimaad lagula tacaalayo gudaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Gabadhan oo hooyadeed sanadka hore ay ku geeriyootay rasaas hababa islamarkaana haleeshay ayaa iyaduna xaaladeeda caawi tahay mid aada u liidata. Xubnaha qoyskan oo la hadlay warbaahintu waxay dalbadeen inay cadaalad helaan, islamarkaana dhibaato fara badan ay ku qabaan xilliyada qaar rag hubaysan oo ku labisan dareeska ciidamada ammaanka maamulka Puntland. Xilliyada qaar rasaas ayay furan dad shacab ah islamarkaana ku nool kaamkan dhibaato ay kasoo gaarto, halka xilliyada qaarna kufsi ay u geystaan haweenka ku nool xerooyinkan barakacyaasha ah. Madaxda sare ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo laamaha ammaanka ee maamulkaasi ayay dadkan ka dalbanayaan inay u helaan cadaalad qoyska ay ka dhalatay gabadhan dhibanaha ah ee 13 sano jirka islamarkaana kufsi wadareedka loo geystay. Waxay sidoo kale sheegeen inay jiraan dad kale oo ku nool kaamkan islamarkaana dhibano u ah ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Soomaalida ee Puntland, dad ku labisan dariiskooda oo habeen iyo maalin dadkan dhibaato u geysta. Falkan ayaa dhacay waa berigii hore ee saakay, islamarkaana waxa uu ahaa midka maanta sida weyn looga gahayo xerada barakaca ee ku taala duleedka magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal iyo guud ahaan baraha kale ee bulshada ay ku xiriiraan dadka Soomaaliyeed. Gabadhan iyo qoyskooda waxay dalbanayaan cadaalad. Waa kuwan iyagoo la hadlay warbaahinta gudaha.
Waa la kufsadaa.
Maxaa marka adi dalbanaysaa hadda?
Waxaan dalbanayaa admigaan u sheegayaa in dadka waxa saa sameynaya, ama askar ha ahaato ama balaayo kale ahaato ama jiri iska soo xirata direyska ahaado, in maaragtaana laga qabto. Anagoo qaxooti baana hub ma haysano. Hadda maanta gabadha xuntaaba iga sii daran.
Xaaladaha ammaan darro matan oo keliya mise mar kasta waa arag?
Mar walba dhacdadu waa dhacdaa.
Haye.
Ani keliya ma aha.
Intee halkan deganayd?
10 sano.
Xagee ka timid?
Xamar baa marka hore ka imid.
Walaal, niman baa noo yimid, xabadana la dhacay, kabacdina gabar bay naga kaxaysteen, way naga kufsadeen.
Haye. Waxaan hadda haysi waa xay?
Xabada xal dhan nala dhacayeen weeye, rasaas weeye, habeen kastana saasaa u baqnaa.
Gabadha waa soo kacday, waxay imaatay iridayda horteed. Wax yar joogtayba xabada dhacday, dhinaca xaggiisa isla godbi.
Gabdhaheena bilistaa loo soo tashtay. Gabar yar 14 jir waa haddeer la kubsaday xalay. Maaragtay, kaamka barakaca xaaladaha adag ka socda, waxaa rabnaa inaan laga daayo.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.